Oon baan ka cabanaynaa oon.
Maxay tahay sababta ka dambeysa biyo la'aanta baahsan ee 3dii bilood ee la soo dhaafay ka taagan xerada Ifo? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, iyadoo weli laga cabsi qabo in biyo la'aantani ay gaarto ilaa iyo bisha sagaalaad ee sanadkan 2024. Yaa ka dambeeya oo qorshahaasi wata? Muuqaalkan ayaan ku jeexjeexi doonaa islamarkaana ku faaqidi doonaa. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Bogaana follow soo dhaca si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidiin. Aynu ku bilownay 3dii bilood ee ugu dambeysay xerada Ifo wax biyo ah ma aysan helin dadka ku nool, iyagoona dhibaato dhanka biyaha ay la soo dariistay 3dii bilood ee ugu dambeysay. Waxa ayna baadigoob dheer iyo in ay wadooyin dhaadheer ay u jaraan ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen biyo, iyadoo matooradii biyaha laga heli jiray kana shaqayn jiray xerada qaxootiga ee Ifo, islamarkaana ku shaqayn jiray cadceedda soolarka, aysan wax cilada qabin. Laakiin xogaha ayaa tilmaamaya in qorshe gaara loo wada xiray ceelashaasi biyaha laga heli jiray. Haddaba muddo aan baaritaano ku wadnay arrintaani ayaa waxaanu ku ogaadnay in arrinta biyo la'aanta xerada Ifo ka jirto ay ku heshiiyeen rag ka shaqaysta ceelal biyoodyada oo lacaga ka samaysta arrintaasi. Shir qarsoodi ah oo ay isugu yimaadeen ilaaliyayaasha matoorada NGO-yada 3 bilood ka hor ayaa waxa ay ku heshiiyeen in biyaha ay ka jaraan dadka qaxootiga ee ku nool xerada Ifo si ay lacago ay uga sameeyaan matoorada ay maalgeliyeen NRC iyo sidoo kaleeto UNHCR, oo ah mid loogu talagalay in shaqo abuur loogu sameeyo dadka nolol ahaan liita si ay biyo u siiyaan suuqa xerada Ifo iyo maqaayadaha ku yaala Ifo. Laakiin markay arkeen inuusan shaqaynaynin ceelkaasi, sababtuna ahayd in dadka qaxootiga ah ay biyo ka heli jireen tubooyinka ku yaala xaafad kasta, ayay ku heshiiyeen amba ku shirakoobeen in ay matoorada biyahaasi ay biyaha ay ka jaraan si lacago badan ay uga soo dhaliyaan ceelkaasi. Tusaale ahaan, ceelka ku yaalo section 24 toddobada beriba waa uu shaqeeyaa oo wax cilad ah ma qaba ceelkaasi, laakiin dadkii biyaha ka heli jiray ceelkaasi kama ay helaan dhibic biyo ah oo waxaa lagu kaydiyaa haamam waaweyn, iyadoo habeenkiina waddooyinka lagu sii daayo biyahaasi oo qulqulaan xaafado ka mid ah xerada Ifo, iyadoo dadkii biyahaasi laga xiray. Ifo waxaa ku yaala matooro badan, kuwaasi oo soo saaro biyo xad dhaaf ah kuna shaqeeya cadceedda qoraxda. Laakiin iyadoo aan ku jirno xilli qaxootigu saa'id tahay, islamarkaana qaxooti fara badan ay soo gaarayaan xerada Ifo, haddana biyo la'aanta ka taagan xerada Ifo waa mid aad u sareysa, islamarkaana ay u shirikoobeen dad dana gaar ah ka wata arrintani. Kuwa biyaha ka ganacsado mar walba biyaha way u joogaan, sababtuna waxa ay tahay ceelkaasi waxa uu biyaha ka dhaliyaa qoraxda si la mid ah kuwa kaleeto ee dadka laga xirtay. Xiriiro kala duwan oo aanu sameynay ayaan ku ogaanay in biyo la'aanta xerada Ifo loo heshiiyey. Mid ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysata ceelalka biyaha kana ganacsada oo aan sababo amni u qarinay magaciisa iyo inuu ku waayin karo shaqadiisa ayaa inoo sheegay in arrintani lagu heshiiyey in la wado ilaa iyo bisha sagaalaad ee sanadka 2024. Waxa uuna intaasi ku daray in la wado qorshe kaleeto oo ceel kale lagaga qodi doono xerada Ifo bilooyinka soo socda. Waa sida uu tilmaamay wiilkani dhalinyarada ah ee qayb ka ah dadka ka ganacsada biyaha xerada Ifo, iyadoo walaac aad u xooggan ay ka muujinayaan dadka ku nool xerada Ifo biyo la'aanta ka taagan 3dii bilood ee aynu soo dhaafnay. Ayaa haatan waxaa soo baxaya warar kaleeto oo sheegaya ilaa iyo bisha sagaalaad ee sanadkani in aan la heli doonin wax biyo ah, taas oo quus sii gelinaysa dadka qaxootiga ah ee ku dhaqan xerada Ifo, kuwaas oo la daalaadhacayo nolol maalmeedkooda, iyadoo taasi ay ugu darsoontay biyo la'aan muddo 3 bilood ah, welina aan rajo laga qabin in biyahaasi.
La helo ilaa iyo bisha sagaalaad, sida xogaha aynu helayna ay tilmaamayaan. Daawadayaal, dadka qaxootiga ayaana tani ka muujinaya walaac kaleeto oo hor leh oo ku aadan biyo la'aanta ka jirta xerada Ifo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ka ahay Ibraahim Kureed Maxamuud ayaan ahay, guddoomiyihii N18 baan ahay. Oon baan ka cabanaynaa, oon bil biyo ma aanaan helin, bil biyo ma aanaan helin oo oon baan ka cabanaynaa. Cagadii waa aragtaas leeyihiin, gabdhihii waa kuwa maalin walba gurigeygay taagan yihiin sidii anigoo biyo hayo oo ay leeyihiin biyo keen, adiga guddoomiyihii biyo keen baa laleeyahay. Anna meelaa biyo ka keena ma hayo. Xafiiska waan tagnay oo waa cabashadanada waan geynay, xafiiska cabashadanada waan geynay, waxbana waa lanoogama qabanayo. Waade waxaa in la raro guuro iyo waxay inoo taagan tahay inaan meeshaan ka baxno. Baloogyada waxaa lagu leexiyey, baloogyada lagu leexiyey oo baloogaa lagu leexiyey oo meel walba guri walba biyihii baa la gashaday, caagii biyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo waxaan ku bilaabayaa anoo degan block-ga N18. Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan oo dhibaato ah, taasoo nooga sii daran guri walba in la gashtay beeb ee xor loogu yahay, tubo xor loo yahay loo gashtay. Annaga waxaan degannahay 35 sane, biyana maana gashan weligeen. Dadkii Ifo 2 iyo Ifo 3 ka imaaday ayaa biyo wada gashtay, kuwa baloogyaha gashtay. Annaga hay-adda waxaan ka codsanaynaa biyo inaan helno. Ardaydeeni waxaan uniform ugu dhaqanaan la'nahay, waxay iskooladii ayagoo wasaqley aadayaan, bakteriyaan ka qaadaynaa, cudurraan ka qaadaynaa. Waxaan biyaha farihii oon dhaqneen inay hay-adda nagu wacyigeliso faraha dhaqo, haddana ay waxba noo qabanin, mid suurtagelaysa ma aha. Ama sida ugu dhaqsada badan hay-adaha dhadhaabeed waxaan ka codsanayaa annaga inaan nahay dad qaxooti oo dhibaataysan oo waddankoodii aan joogin ee Soomaali ah. Marka waxaan leenahay sida ugu dhaqsada badan waa in cabashadana loo hirgeliya haddaan qaxooti nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ahay Khadiijo Xuseen Maxamed, block N18 guddoomiyahan ka ahay. Walaal, annaga waan dhibaataysannahay, waan rafaadsannahay. Haddaan quraacano ma qadayno, haddaan qadaynana ma cashayno. Oo mana dartiis ilmaha dhowr iyo toban beri looma qabeeyo. Waan baxnay, hay'addii baan u tagnay, jeermaradaan wadanay. Waxay dhaheen waa idiin imaanaynaa. Ilaa saacaddaa wax noo imaaday maanan arkin. Annaga waan dhibaataysannahay. Dadkii Ifo 2 iyo Ifo 3 ka soo guure ee iska degtan gale calaa guri bay u gashadeen biyaha. Annaga biyaha nama soo gaaraan, nagama go'no oo biyo xag ahaan noogama maqno. Biyaha dililiq way imaadaan, laakiin dhibaatada na haysato dhexdaa noola galay. Annaga shuftaa dhexda noo gashay burcad. Waan rafaadsannahay annaga, waan dhibaataysannahay. Annaga hay'adda waan u tagnay, waan dacwoonnay, wax naga soo gaara malaha. Waan dhibaataysannahay. Dhibaatada hana laga soo gaaro, hana laga soo gaaro dhibaatada.
Waxaan ka codsanaynaa hay'adda samafalka inay biyana siiso. Biyo la'aan baan nahay. Anigu waa shimaankii tuubada nahay. Waxaa weliba islaan kasta waxaa kuleeyahay matoorkee ka cabna, matoorkee biyaha lanaga siiya. Anigu dadka dadweynahaasaan lamid ahay, mid lanaga siiya ma garan karo. Kii lanaga siinayna waa lanaga qaybsaday oo xaafadda iska degtay, iska degtay wixii oo dhan yara. Xaafadii biyo male, maatidii waa lagu rafaadsan yahay meesha. Saas aawadeeda anigu waashmaan baan ahay. Caagadihii dad islaam waxay leeyihiin waashmaan baata, biyo maad meel noogu keentay, inteen uga keeni kara? Anigu iyaga lamid ahay. Marka waxaan ka codsanayna hay'adda samafalka, waan u dacwoonay, u sheeganay inay cabashadanadaade. Waxaan nahay maati hooyooyina oo waxa weye qaarkood agooma, oo qaarkood ilmo haysanin, oo qaarkood ilmo yar haystaan oo meel ka dheer ayna ka soo aroori karaynin. Waayeelo waxaa jirtaan ehel ba lahayn oo arqab lahayn oo caagga biyahan u geyn jirnay. Annagu caagga biyahan uma geyn karno, ma waraabin karno. Marka waxaan ka codsanaynaa, dad isku tabar ma aha. Dad baa meelo dhaadheer ka doonan karo carruur leh, dad baa ilmo yarar haysto maati oon meel ka doonan karin, dad baa waayeeloo sariirihii jiifo oon meel ka soo dhaansan karin. Waxaan ka codsanaynaa cabashada hay-adda inuu u cabanay inay nooga soo jawaabto.
Waxaan deganahay N18. Magacaygu waa Duniyo. Marka hore waxaan deganahay block N18. Muddo waxaa oomanahay 3 bilood, 4 bilood ku dhawaad biyo la'aanaan nahay. Biyihiina meelahana laga leexsaday. Hay'addii markaan u dacwoonana wax hay'ad oo noo imaanaysa ilaa hadda ma hayno. Marka hay'adda waxaan ka codsanaya inay noo imaadaan. Annaga waa oomanahay. Caagadaha sidaa aragtaan biyo la'aana na hayso, biyo ma haysano. Hay'adda sida ugu dhaqso badan ha noo imaato, waa oomanahay, wax biyo aan haysano ma laha.
Siday gabadhi hore ay sheegtay, waa 35 sana waxaan block N18 degannahay, biyana kuma haysano. Ilmihii waa kuwa maatidii, waa wada tataagan yihiin, waa wada ooman yihiin. Qaarkood way nafbaxeen, qaarkood way dhinteen, oomanay u bilaabeen biyo la'aan darteed. Qaarkood isbitaallada jiifaan, bakteeriyada calooshaa ku dhacday. Hay-adan inay dhahdo faraha iska dhaqa, ee wasaqda iska nadaamiya, haddana aan biyo la'aan aan noqon. Annaga waxaan rabnaa in biyo la'aantaas lalaga soo gaaro. Dadkii waaweynaa hadda dhammaan rababa, maamooyin aan soo kicinaa jiraan saake oo gaajo iyo oon iyo balaayo wax iskugu dadarsan iyo shuban oo biyo la'aanta na dhigay. Waxaa loogu talagalay UNHCR waxay tiraa Ifo 2 iyo Ifo 3 ha degaan. Xoog bay dhulka ku dhigan yihiin, hataa dhulkay xoog ku dhigan yihiin. Annaga UNHCR bayna og tahay inaan N18 degannahay, Ifo N18. Dadkan laakiin biyo la'aanta na dhigay UNHCR ma ogo oo liistadana uguma jirto. Kaararkooda waa Ifo 2 iyo Ifo 3. Warkay maku gal ma degano baloogan, annagana N18 aan degannahay. Dadka ha nalaga soo gaaro, ha nalaga soo gaaro, wayna dhicayaan dadka.
Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xidhan. Mahadsanida.